Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaka ku jarmaaday deegaano dhagax dhig iyo sidoo kale xarig jar laga samaynayo. Warbixin ku saabsan goobaha la dhagax dhigay iyo goobaha la xarig jaray, wadooyinka ku jira, saldhigyada ciidan, madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda ayaan faahfaahin doonaa. Maxaa xalay dhex maray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya? Qodobo cadcad oo ay hordhigeen iyo ballamaha uu qaaday Xamse Barre xalay. Warbixintii iyo sidoo kale kulamadii dhacay qodobada laga diiwaan geliyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu soo saaray go-aan ka kooban laba qodob oo ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse. Labadaasi qodob jahwareer ayay abuureen, nin walba sida uu rabo ayuu u fisiray. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ammaanka oo ka socda xuduudda Laascaanood iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay la wadaagta dhanka Somaliland, xilli xukuumadda Hargeysa weli ay ku hanjabayso joogitaanka Xamse inuu yahay gardarro qaawan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha Abriil 2025. Maalin wanaagsan, soo dhawaada jaalaya. Maxaa maanta ka socda magaalada Laascaanood oo maalintii labaad ay u noqonayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu ku sugnaado halkaas, xilli tegitaankiisii iyo kulamadii dhacay laga diiwaan geliyey qodobo waaweyn? Xamse Barre ayaa saaka ku jarmaaday deegaano iyo sidoo kale goobo muhiima, kuwaas oo qorshihiisu uu yahay inuu ka sameeyo ballanqaadyo, xarig jar iyo sidoo kale in meelaha qaar uu ku tegi doono sahmin aba uu booqasho ku tegi doono, sida degmooyinka fogfog, sida ay muujinayaan wararka warbaahinta Suldaanka TV iminka ay helaysa weeyaan. Intaan aadin qodobada saaka iyo sidoo kale waxaa laga diiwaan geliyey xala, maxaa dhacay horta? Saad la socotaan, shalay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu tegey Laascaanood iyo soo dhoweynta heerka sare loo sameeyey, wixii ka dambeeyey xalay waxaa bilowday shalay gelinkii dambe kulamo uu la yeelanaya dhinacyada kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, maamulka SSC Khaatumo iyo dhinacyada kala duwan ee ku sugan Laascaanood. Kulan ayaa dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale isimada deegaanka SSC Khaatumo. Isimada qaarna waa la ballamiyey maantana inuu la kulmo garaadada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka yimid gobolada iyo degmooyinka fogfog oo soo gaaray Laascaanood ayuu qorshooya. Kulamadii xalay dhaca ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xooji lahaa midnimada, geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Xamse Cabdi Barre iyo isimada waxa ay uu ka dhageystay talooyin ee ku saadan dowlad dhiska iyo sidoo kale in dalka iyo deegaanada SSC Khaatumo ay noqon doonaan yacni kuwo laga jaangooyo siyaasadda ee maamulka Khaatumo. Xamse Barre ayaa u mahad celiyey isimada doorkooda muhiimka ah ee ku aadan nabadeynta, midnimada, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey sida xukuumaddiisu mudnaan gaara u siinayso marka hore xoojinta hayadaha dowladda iyo sidoo kale ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku ammaanay doorkooda hogaamineed, dadaalkooda iyo sidoo kale doonista ku saabsan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xamse Barre iyo wafdigan uu hogaaminayo ku sugan xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa halkaas kala kulmay soo dhoweyn uusan filayn. Sida qorshuhu uu yahay, Xamse Barre ayaa waxa uu wadaa qodobo waaweyn, waxaana qorshuhu yahay inuu xoojiyo dhowr ajende oo loo arko in booqashadan wax badan ay ka tari doonto, sidaan ku helayno wararkii ugu dambeey saaka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xalay la kulmay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu baarlamaanka SSC Khaatumo khudbad oo ka horjeediyo maanta, waa sida aan ku hayno ee warbixinada iyo sidoo kale wararka hordhaca ee na soo gaaraya. Xamse Barre saaka sidoo kale wuxuu u dhaqaaqay dhagax dhig iyo xarig jar mashaariic qaarkoodna la fuliyey, qaybaha kalena maanta laga fulinayo, yacni la dhagax dhigayo si loo dhiso oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u samayso dhismo weyn. Waxyaabaha uu xarigga ka jaraya markaan ku hormarno waxaa ka mid a xarunta NIRA ee laga qaato kaarka aqoonsiga muwaadinnimo oo xarunteedu ay noqon doonto magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka waxbarashadu xalay wuxuu xarig jaray xarun ee laga qaadan doono shahaadooyinka dugsiga sare.
Ee ardada reer Khaatumo ay qaadan doonaan halkaas markay galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid kale oo iyadana farxaddeeda leh. Xamse Barrena sidoo kale mashaariicda maanta uu fuli doono ayay qayb ka tahay oo uu xarigga ka jari doono. Saad la socotaan, ee gobollada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo marka la joogo, Puntland waa diiday guud ahaanba in xafiiska halkaasi laga furo, waxaase loo wareejiyey Laascaanood, waxayna u sahlanaa doontaa ardada Garowe imtixaanka ku gala ee yacni inay shahaadada ka heli karaan Laascaanood. Taasna waxay ka dhigan tahay qodob kale oo muhiim. Ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu dhagax dhigayaa, sidaan wararkeena hore aan ku sheegnaba, Gooja Cadde oo saldhig ciidan laga dhagax dhigayo, xarun madaxtooyo oo la dhisi doono maamulka Khaatumo ay leeyihiin. Wuxuu sidoo kale dhagax dhigi doonaa xarunta baasaboorada ee immigrationka oo iyadana laga dhagax dhigaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigi doonaa goobaha yacni waddo, sida warbixintu xusayso, isku xirta, waa waddada Samakaab ilaa Buuhoodle. Wuxuu sidoo kale dhagax dhigi doonaa cisbitaal iyo xarumaha maamulka SSC Khaatumo iyo goobaha ugu muhiim. Adiga toddoba goobood ayaa ah meelaha la dhagax dhigi doono sida aan ku hayna warbixinta hordhac. Wadooyin ayaa ku jira, xarumo caafimaad ayaa ku jira, xaruntii madaxtooyada ayaa ku jira, saldhigga Gooja Cadde ayaa qayb ka ah. Waxaa sidoo kale ku jira meelaha la dhagax dhigi doono xarunta ee immigrationka. Sidoo kale waxaa ku jira meelaha la dhagax dhigi doono, sida warbixinta aan ku hayno weeyaane, ee xarumo waxbarasho oo dowladda dhexe Soomaaliya ay fulinayso. Intaas marka laga soo tago, waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato odayaal dhaqan iyo garaadada ka yimid gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, sida wararku sheegayaan halkaas, kuwaasoo xalay soo gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshuhuna waxuu yahay inuu ku qaabilo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta ra-iisul wasaaruhu jooga halkan. Kulamo kale ayaa dhici doona, qodobo xujo ayaana hor yaalla Xamse Barre oo ku saabsan ee aqoonsiga SSC Khaatumo oo doodo xoogan ay ka yimaadeen. Way dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya goordhow waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan yacni khudbaddii madaxweynaha iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse sida loo fasiray ayaan warbixin gaara ka samaynay oo diyaarsan, oo kaliya inaan idiin soo gudbinay ay muhiimta. Farsamo yaqaanadu ay faraha ku hayaan, waan idiin soo dayi doonaa goordhow oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay laba qodob in ra-iisul wasaare Xamse uu tagay magaalada Laascaanood. Arrintaasi dood ayay dhalisay, nin walba sida uu rabo ayuu u fasirtay. Doodaasina waxay noqotay in mucaaradkiina siday rabaan ay u fasireen, muxaafadkeena inay siday rabaan u fasireen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugan madal lagu magacaabo madasha Antaliya ee arrimaha diblomaasiyadda looga hadlo ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan xiisadda ee Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa waraysigan uu siiyey warbaahinta Turkiga wuxuu ka hadlay safarka Xamse Barre Laascaanood. Waxa uu sheegay in Xamse uu halkaas u tegay inuu abuuro jawi wadahadal oo ay ku kulmi karaan labada dhinac. Xamse Barre wuxuu halkaasi u joogaa inuu raadiyo xalka khilaafka. Weli lama xalin, waa uu huursan yahay, labada dhinacna maxaabiis ayay kala heestaan. Sidaa daraaddeed ujeeddadu waa in la abuuro, ayuu yiri, jawi wada hadal oo dhaba, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in si toosa la isugu furo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda u sheegtay mid lagu xoojinayo socdaalkiisa ee dadaalka midnimada, taas oo si weyn uga caraysiisa Somaliland oo weli u aragta markaasi Sool inuu ka mid yahay dhulka xukuumadda Ciro uu maamulo, sidaa daraaddeed aysan aqbalin guud ahaanba rabitaanka reer Khaatumo iyo doonistooda ku saabsan inay noqdaan dowlad goboleed. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo oo ay aas-aaseen dadka deegaanka kadib markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood horaantii sanadkii 2023-kii, isla markaana taageersan dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa diiradda saartay soo dhoweynta socdaalka Xamse Barre ee inay ka hesha aqoonsi rasmiya. Xamse Barre ayaana shacabka magaaladu si weyn u soo dhoweeyeen, wuxuuna u sheegay ballanqaadyo iyo sidoo kale inuu dhegeysto duruufaha. Kulamadu iyo booqashadan waxay xambaarsan tahay midnimo, nabad iyo sidoo kale walaalnimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, dadkeeduna ha noolaado. Inaan maanta idila joogno waa idin markaasi waa idila joogi doonaa farxad Ayay ii tahay. Ereyadaas waxaa laga qoray Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaas ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay sida diiran ee shacabka Laascaanood ay u soo dhaweeyeen, isagoo raaligelin u diray dadkii muddada dheer qoraxda u taagnaa. "Waxaan mudanayaal iyo marweyn aan idiga cudur daaraya," ayuu yidhi, "inaad qoraxda ii taagtaan, yacni ii istaagtaan." Booqashadan ayaa xusid mudan inay tahay tii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tago gobolada SSC Khaatumo. Taas ayaana loo arkaa go-aano kale oo muhiima waaya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka socda, sida wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xuduudaha aan ka fogeyn. Waa sida aan ku helayno warbixinada iyo wararka hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV helayse. Ciidanka amniga sugaya ayaa waxaa la soo warinayaa in halkaas ay ka bilaabeen howlgallo dhulka ah oo lagu sugayo amniga inta ra-iisul wasaaruhu joogo. Xamse Barre ayaa lagu wadaa intuu halkaasi joogo inuu u gudbo degmooyin kale oo SSC Khaatumo ah oo Laascaanood uusan ku ekaan, wallow wararka qaar ay sheegayaan inuusan gudbi doonin oo uu soo laaban doono, wallow aan la xaqiijin karin. Lama soo oga natiijooyinka dhabta ah iyo sida ay wax isku bedeli doonaan. Reer Khaatumo maanta hal qodob ayay afka Xamse ka qorayaan, kana diiwaan gelinayaan, kana sugayaan weliba. Haddii uu kala soo laabtana, Xamse ayay ku noqon doontaa xujo, safarkiisuna wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay, ayay leeyihiin dadka reer Khaatumo markii aad la sheekaysatid. Qodobkaas ayaana ah Khaatumo waa maamul la mida maamulada ka dhisan Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ah qodobka kaliya oo dhegta loo taagayo, ishana lagu hayo, reer Khaatumana warqadda iyo qalamku isku dul saarayn inay ka qoraan Xamse Cabdi Barre. Haddaba warka madaxweynuhu uga dhawaaqay Antaliya oo ah yacni war diblomaasiyadeed marka la qiimeeyo, doodo badan ayaa ka soo laabtay, xitaa garaadida ayaa ku kala jabay oo garaadada qaar ayaa ku haftay sida muuqata. Waxaana arrintaas ay u muuqataa mid nin walba yacni wixii calooshiisa uu ku jira markaas uu ku fisiray, taasoo loo arko culays hor leh inay ku noqon doonto dadka reer Khaatumo oo markii horeba ee yacni 50-50 ahaa, maxaa soo yeeri doona, maxaase imaan doona uu ahaa warkood. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayuuba alaab idiin soo gudbiya. Ku xirnow oo la joog qaybahan. Qaybaha ku xigana warbixin gaar ah oo arrimahaasi taabanaysa ayaan ku eegi doonaa, iyo sidoo kale yacni sida aysan suurtagal ku ahayn in la iswaafajiyo safarka Xamse iyo warkii madaxweynaha. Intaas waan idiin soo wadnaa, inala joogo.